Mawlidow, marka laga hadlayo caleemasaarka iyo safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba suurtagal maahan in looga baaqdo weerarada ay soo qaadayaan Laftagareen iyo ciidamadiisa, laakiin waa arrin saameynteeda dhinaca amniga leh oo cabsi iyo walaac badan ayaa jira, maadaama mararka qaarkood ay isticmaalayaan hub culus oo ay wax ku duqaynayaan sida hoobiyaasha oo kale. Laakiin inta madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo caawa kacsan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga soo sheegayo, xilli maanta ay halkaasi gaareen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhac u ah, islamarkaana la filayo in maalinimada berri ah uu gaaro magaalada Baydhabo si uu uga qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka tagan, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale maamulka Aadan Madoobe oo markaasi ku dadaalaya adkeynta amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa loo diray duleedka magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan isku day kasta oo ciidanka Lafta Gareen ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Baydhabo. Soo dhawow daawade, arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo waxaan kaaga hayaa waraysi aan la yeeshay Cabdiraxiin Deeq oo markaasi ku magac dheer Joker, oo ah wariye ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana ka mid ah wariyaasha ka qaybgalaya caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Soo dhawow, qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa inta tabitan aynu ku guda jirno. Haddee tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda ayaa ku warramaya in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidanka Sheekh Aadan Madoobe maamulkiisa daacaddu ah, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan amni darro ka timaada dhinaca ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ciidanka Laftagareen ayaa lagu soo warramayaa inay isku diyaarinayaan duulaan ballaaran oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, xilli halkaasi la filayo inuu gaaro madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haya ka qaybgalka xafladda lagu sheegay caleemasaarka hogaamiyaha dhowaan la doortay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe, laakiin tallaabooyinkan dhammaan waxay u muuqdaan kuwo ka caraysiinaya ciidanka daacadda oo ah garabka Lafta Gareen, hogaamiyihii sida xoogga xukunka looga tuuray, kaasoo doonaya inuu dib ugu soo laabto maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinaca Lafta Gareen ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan fashilinta iskudayga Aadan Madoobe uu ku doonayo inuu caleemasaar ugu qabsado magaalada Baydhabo, iyada oo ciidanka Lafta Gareen ay doonayaan inay fashiliyaan socdaalka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka Lafta Gareen ayaa waxay u muuqdaan inay awood u leeyihiin inay ka hortagaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tiro dhowr jeer ah ay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay weerar ku qaadeen, halkaasoo ay ka fuliyeen howlgalla ballaaran. Xiisadda ayaa u muuqata inay cirka isku sii shareerayso, dhaqdhaqaaqyadana waxay u muuqdaan kuwo marba marka ka dambeeya si cuslaanayo oo dhinacyada mid kasta oo ka mid ah uu ku doonayo meelmarinta qorshihiisa ku aadan sidii uu u gaari lahaa yoolashiisa iyo sidoo kale damiciisa ku aadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa doonaya inuu xaqiijiyo in Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sii hogaamiyo, halka Lafta Gareen uu doonayo inuu dib ugu soo laabto. Guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey waxaan ka wareystay wariye Joker oo ku sugan Baydhabo, waxaana weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Baydhabo. Cabdiraxiin Deeq, soo dhawow, bal nooga waran xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo. Waxaa la sheegay inay gaareen ciidan ilaalo u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday, isagana la filayo inuu dhowaan halkaasi gaaro. Maxaa ka cusub Koonfur Galbeed? Maxay tahay dhaqdhaqaaqyada soconaya?
Mawlid, aad baad mahadsan tahay. Si guud markaan uga hadalno xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaad moodaa weli inay xaaladaheedii adkeed ay wajahayso. Si kastoo xaaladihii adkaa u jiraan, halkaas waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan loo samaynayo. Maantay waxaa gaaray garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabona ka degay ciidamo hordhac u ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan ku wajahan ama maalmaha inagu soo foolle magaalada Baydhabo, si halkaasi uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka saaxiibkiisii uu geeye Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kadib dagaalkii cuslaa ee Laftagareen ay dowladdu ugu awood sheegatay inuu halkaasi ku sugnaadana loo diiday. Ciidamadaasi ka sokow, waxaa jira inay magaalada Baydhabo sidoo kale ciidanka Koonfur Galbeed ee Sheekh Aadan Madoobe amaro culus uu siiyo saraakiisha, wuxuuna u sheegay inay ammaanka ay si adag u xaqiijiyaan. Dhinaca mucaaradka markaan ka hadlayno, waxaad moodaa inay bilowdeen showr aad u culus, kaasi oo lagu wajahayo.
in lagu xoojiyo ciidamada Laftagareen. Waxay saraakiishu sheegeen inay aad sare ugu qaadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan inta uu madaxweynuhu joogo iyo inta uu siman intaba. Arrintaasna waxay ku imaanaysaa maanta u dambeysay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa u goostay dhinaca Laftagareen, gaar ahaan taliyihii Waajid ayaa goostay. Arrintaasi waxay marka dhabarjab weyn ku tahay hogaamiyaha weli maamulkiisa curdunka yahay ee uu la kulmay xaaladaha adag, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, in maalin walba waagii baryaba ay askar goosanayso. Arrinta kale ee iyana deegaankaas hadda hadlaynteeda ay ka taagan waxay tahay, saad la socotay, waxaa soo gaaray qaybo ka mid a deegaanada ay degaan bulshada reer Koonfur Galbeed oo ay ka mid tahay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo, taliyihii hore ciidanka asluubta, Taliya Shub, oo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Nairobi. Galabta gelinkii dambe isaga iyo ciidamo uu wato ayaa soo gaaray magaalada Yurkud, halkaasna wuxuu u yimid inuu abaabulka sii xoojiyo. Waxaad moodaa safarka Taliye Shub iyo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo caleemasaarka Sheekh Aadan Madoobe iyo hadalhayn badan oo sheegaysa oo muujinaysa in Laftagareen iyo ciidamadiisu ay labalaabi doonaan howlgallada, iyo isaga naftirkiisu oo laleeyahay inuu deegaanka yimaado ayaa suurtagala, ayaa isku soo aadaysa. Xaalado badan ayaana is egeeganaya. Mawlidow, marka laga hadlayo caleemasaarka iyo safarka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marnaba suurtagal maahan in looga baaqdo weerarada ay soo qaadayaan Laftagareen iyo ciidamadiisa, laakiin waa arrin saameynteeda dhinaca amniga leh oo cabsi iyo walaac badan ayaa jira, maadaama mararka qaarkood ay isticmaalayaan hub culus oo ay wax ku duqaynayaan sida hoobiyaasha oo kale. Laakiin inta madaxweyne Xasan Sheikh uu joogo, waxaa la odhan karaa waa haminadii iyo saacadihii uu ku ladi lahaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xarunta madaxtooyada, oo maalmihii ugu dambeeye la sheegaba inay cabsi weyn ka haysatay in loogu soo dhacana uu ka cabsanayey, waayo ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaantood heegan sare ayaa la geliyey si ay u ilaaliyaan amniga madaxweynaha iyo dadka wufuudda ah imaanaya caleemasaarka. Marka ciidamadii bannaanka ayaa magaalada looga saaray, kuwa magaalada gudaheeda ku jirana waxay wadaan howlgal aad u culus, kaas oo ka bedelan kuwii horay loo yaqaanay. Midda kale, maalmaha madaxweynuhu joogo waxa aan hordhacu helaynaa xogta ku aadan oo hay-adaha amniga aan ka helayno in bandow laga dhigi doono gudaha magaalada Baydhabo. Marka haddii magaalada Baydhabo bandow laga dhigo oo dhaqdhaqaaqii la xakameeyo, way yaraan doontaa halis ka imaata ciidanka Laftagareen. Mawlid, shalay maanta ma aha. Aslan horta marka laga hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, marka ay tegayaan goob inay ciidamo ka hormaraan oo weliba diyaarado lagu daabulo, gaar ahaan madaxweynaha ciidamo gaar ayaa waardiyoolila koofiya gaduuda, oo ciidamo kale amnigiisa si kastoo ciidamada dowladda meesha u joogaan looma ogola, oo iyaga ayaa ammaankiisa gaarka sugaya. Midda la xiriirta Sheekh Aadan xilliga uu joogo, maxaa qasbaya inuu halkaasi ciidamo aad u culus la geeyo magaalada Baydhabo? In ciidamo uu la taga Xasan Sheekh maaha waxa cusub, laakiin waxa cusuba waxay tahay in ciidamo dowladda Soomaaliya ah qeybahooda kala duwan ay hore uga horgelayeen Koonfur Galbeed. Saad og tahay, ciidamo kooban oo dowladda soo magacowdo oo magaca Koonfur Galbeed ku joogaya halkaasi joogi jiray, laakiin maantoon wada hadlayno halkaas waxaa kusoo Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidankii milatariga xoogga dalka Soomaaliya, ciidankii booliiska Soomaaliyeed ayaa jooga, kuwii Koonfur Galbeed ayaa howlgelaya, birmadkii Koonfur Galbeed ayaa howlgelaya, koofiya gaduudii ayaa hadda lagu daray. Marka xaaladda adag iyo isbeddelka siyaasadeed ee halkaasi ka dhacaya keenaya. Aslan hadda markii hore uu joogay Cabdicasiis Laftagareen iyo maanta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Jawara, farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaa oo waad ogtahay xaaladda iyo deegaanka. Marka isbeddel siyaasadeed markastoo meel ka dhaco, in isbeddelo la yaablo ay ka dhacaan wax lala yaabo ma aha, laakiin caadi ahaan madaxweynuhu markuu meel tegayo in ciidamo fara badan ay baxaan oo ay kasii hormaraan, ugu yaraan laba diyaarad, saddex diyaarad, waa caado lagu yaqaano madaxweyneyaasha iyo hogaamiyaasha Afrikaanka. Laakiin arrinta ku cusuba waxay tahay in madaxweyne Xasan markuu tegayo Baydhabo ay ciidamo kale bannaanka loo sii saaray. Awal taas ma jiri jirin oo waa wax uguba. Taasna waxay lamid tahay oo sababaysa xaaladda ciidamada Laftagareen ee beledkii berataaraya ay si fiican u yaqaaneen. Sababta keentaba in ciidamada bannaanka loo saaro oo ciidamo badan bannaanka la geeyo oo magaalada Baydhabo intuu madaxweynuhu ku sugan yahay laga ilaaliyo halis soo gaarta bulshada iyo isagaba madaxiisa ku gaarta, waa sababta ciidamo tirabeela loogu saaray bannaanka magaalada. Marka hadda waa la fogeeyey ciidanka Laftagareen. Sidoo kale waxaa dhici doonta in la xakameeyo dhammaan dhaqdhaqaaqooda maalmaha socda, laakiin mar walba xusuusnaaw, ciidanka lala dagaalamaya waa ciidan reer Baydhabo ah.
Ciidanka lala dagaalamaya waa ciidan ka mida dadka magaalada degan. Sifo kasta iyo xaalad kasta ay kusoo geli karaanna waa suurtagal, laakiin intii feejignaan la samayn karo ayay ciidanka filadow ay samayn doonaan. Waa lafdhabar weyn, waa dhabarjab weyn oo lafta dhabarka kala jebinaysa in maalin walba saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ay bannaanka u baxayaan oo siday ammaanka usugi lahaayeen iyo inay la shaqeeyaan hoggaanka cusub ay arrintaas isaga fogaanayaan arrinta. Laakiin marka laga hadlayo maxaa keenay inay ciidankii horena beel u badnaayeen, kuwa maanta joogana ay beel u bataan, waa nidaamka ay sameeyaan mas-uuliyiinta Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah u badan. Mid walba reerkiisa ayuu ku guraa halka uu ku sugan yahay, sidii inay yihiin iyaga tuulo gaara oo ay tahay inay ilaashadaan. Sidaas daraaddeed markii hadhow ninkii shalay iyaga meesha ku soo guro ou yimaado oo wixii gaarkaayo laysla wada ay dhammaadaan, waxay ku qasban yihiin inay qoladii meesha soo gashay naftooda ka badbaadsadaan, waayo dakano badan ayaa lagu galaa hogaamiyaasha. Dadka markay ka tegayaanna, war waan kaa tegayaa kuma dhahaan, meelna kuma ogaadaan, meel cidla ayay uga dhaqaaqaan. Marka saraakiisha dakano badan ay galeen iyo dadaallo badan ay marka hore ay dadkan ciqaab ku saareen ayay hadda ka cabsanayaan in laga arguto, sidaas ayayna bannaanka ugu farxanayaan. Waxay kaga dhigan tahay horta marka hore waa dhabarjab Sheekh Aadan Madoobe lagu waxyeeleynayo, laakiin waa inaad hal mid xusuusnaataa. Maalintii halgalka la gelayey, taliyaasha ka soo jeeda Waajid waxay inta badan xoogga saarayeen oo ay filayeen in madaxaana furan ama Cabdulqaadir Maxamed Jaamac uu noqon doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Way u suurtageli weysay, laakiin xildhibaan gacan marooqsi ah ayuu halkaasi ka helay. Markii halkaa la isla dhaafay, waxyaabihii loo sheegay madaxaana furan waxay ahayd inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka. Arrintii ayaa muuqata inuu Sheekh Aadan Madoobe ka daba shaqaynayo oo sidii shalay ballanta looga qaaday madaxaana furan aysan ahayn. Marka saraakiisha aad arkayso ee u soo weecday dhinaca Laftagareen waa kuwa leh awalba wax meesha ma ooline, aan danaheenna raacanno, maadaama qofkii mas-uulka ahayee shalay ay ahayd hididiladooda in ayana ay mar uun meesha la wareegi doonaan oo meeshii isaga tegey oo meeshii uu ka baxay, ayay waxay dareemayaan culays ah: war sidee bay suurtagal u tahay haddiiba loo diiday mas-uulkii aynu la soconnay shalay Waajid ka soo raacnay inaan inagu hadda ninkii loo gacan maroojiyey wax kalena aan u oggolayn aan la sii shaqayno? Marka waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda saraakiil badan, madax badan, askar u weecanaysa jiho ka duwan jihooyinkii lagu yaqaanay. Waa xaalad ay suurtagal tahay wakhti kasta inay saameynteeda iyo isbedeladeeda ay ka dhacaan Koonfur Galbeed. Sheekh Aadanna ma aha nin furfuran oo aad u soo dhawaysanaya siyaasiyiintii. Kolley kursiga hadduu helay, malaha wuxuu aamina Villa Soomaaliya inay ku hay karto Villa Baydhabo. Ciidamadii Laftagareen halkoodii ayay joogaan oo muddooyinka ugu dambeeyey ay deganaayeen. Wax dhaqdhaqaaqa oo hadda la sheegayo inay magaalada Baydhabo ay kusoo gaareen ma jirto, laakiin waxay qorsheynayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo. Cabsi ayaa jiri karta caawa inay weeraro ka fuliyaan halkaas oo ay suurtagal tahay inay arrintaasi ay sameeyaan, iyagoo qaadanaya fulinayana amarada oo soo gudbinaya taliya Shub oo ku sugan Yurkud. Laakiin ciidamada dowladda ayaa howlgalkaasi si adag uga hortegaya, aadna uga gaashaantay. Waxaana sugaynaa xaalku siduu noqda. Laakiin Baydhabo marka la fiiriyo sida amnigeeda loo sugayo, walow ay jirta cabsi badan, haddana xalay caawa ma ahan oo waxa ay isleeyihiin ciidamadii Villa Soomaaliya mar hadday ammaankii magaalada Baydhabo la wareegeen, xaalku waa isbedelayaayo suurtagal maahan in la isugu soo galo guryaha.
Wahagaaga kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxiin Deeq oo nooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Wixii ka soo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo si aad mar kasta u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela macluumaadka aynu halkan ku baahino.